Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo gudaha dalka Soomaaliya. Dagaal xoogan oo u dhexeeya laba qole oo kala ah beesha Gaaljecel iyo Raxanweyn ayaa waxa uu ka socdaa duleedka Walaweyn. Dagaalkaas khasaaro ba-an ayuu dhaliyey. Sidoo kale waxaa jirta inay SSC ciidamo aada u fara badan ay tababar ay usoo xidheen, kuwaasoo la rabo in lagaga hortago dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi ciidamadiisu ay sameynhayaan. Sidoo kale waxaa jirta hay-adda maareynta iyo masiibooyinka dalka Soomaaliya in ay maanta shixnad agaba ay ka dejisay magaalada Luuq, taas oo lagu gaadhsiinaya gargaar dad ka barakacay gudaha magaalada. Waxaan ognahay magaalada Luuq iyaduna dagaal ka dhacay bilshii aan soo dhaafnay, waxaana halkaa isku fara saaray laba qabiil oo halkaa isla deganaa, sida beesha Raxanweyn iyo beesha Mareexaan. Waxaad moodaa dalka Soomaaliya in uu kusoo badanayo dagaal qabiileedyada oo laysku fara saarahayo, dadkuna waxay isku haystaan lama garanayo. Dowladda Soomaaliyana way ka aamusan tahay dagaaladaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalka kusoo qadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey. Gooniow, balaan ku horeyno, waxaa jirta duleedka magaalada Walaweyn dagaal xoogan baa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu leeyahay maamulka Lafta Gareen ee beesha halkaa degta ee Gaaljecel meel bay isbaadho dhigteen, dadka safarka ayayna dhibaato badan u geysteen. Marka isbaadhaleyda ayaa la kala caydhinhayaa bay lahaayeen, balse arrintii way xumaatay oo way xoogeysatay. Waxaana la arkahayay in beesha Abgaal Cismaan ay dhaheen dhinaca iyo ceelasha biyaha annaga ayaa taagan oo dhaawac ka imaaday Walaweyn oo Raxanweyntu ay leedahay halkaas lama marin doono. Sidoo kale waxaa la sheegahayay ciidamo fara badan inay dhinaca iyo Beledweyne ay kasoo baxeen, waxayna kusoo wajahan yihiin duleedka Walaweyn, halkaasoo dagaaladu ay ka socdaan. Bal qodobkaas noo faahfaahay iyo xaaladdu hadda meesha ay marayso.
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Xaaladda ka taagan Soomaaliya aad ay u cuslaatay, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo dhankan dhibaataa ka jirto. Waxaana dagaal u dhexeeya beelaha Raxweyn iyo beesha Gaaljecel oo muddooyinkii lasoo dhaafaba xildhibaan, maxaa la yidhaha, xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ay ka hadleen, oo kamid yahay Amiin Jisow oo Jeesow oo la arkaya maalmo dhaweyt isagoo hadlayo. Laakiin waxyaabaha laisku haysto waxaa leeyahay waa bar control oo beesha Gaaljecel ay joogtay, Raxweynta ayaa isku qabsadeen, kadibna meesha dagaal ayaa ka dhacay. Raxweyntii meesha waa laga ceeriyey oo beesha Gaaljecel la wareegtay, kadibna Raxweynta ciidamada keensadeen, ayagana beesha Gaaljecel meesha haddana ka ceeriyeen. Marka xaaladdu waa adkaatay. Midda kale, waxaa la yaab leh in ciidamo dareesa dowladda wato, dareeska dowladda wato oo dowladda u diiwaan gashay in dagaalka qayb ka yihiin, haddana qabiilaadka ay la kala safanayaan. Dad reemiyo isdagaalay ama dad reer baadiyo isdagaalay arrinteedu waa la xalin karaa, laakiin markii ciidamadii dowladda federaalka ahaa ee laba dhinac la kala saftaan, xaaladdu la yaab ayay noqonaysaa. Marka dagaaladan way soo noqdeen, Mudug ay ka jiraan, Galguduud ay ka jiraan, meelo kale ka jiraan, haddana dhankan ay usoo wareegto. Maalmihii lasoo dhaafay dhankan ayay ka socdeen dagaalada. Waxaa wararku sheegayaan marka in gurmadyo ay helayso beesha Gaaljecel oo laleeyahay Beledweyne iyo meelo kale ay kasoo baxeen, oo ayagana qaab Hawiye ahaan camal iyo Baadicadde iyo dad kale ayaa soo socdo oo u gurmanaya, maadaama Raxweyn iyo Gaaljecel aysan soo dhigmin. Halkaasna waxaa leeyahay dagaalku sii weynaan karaa. Dowladda federaalka Soomaaliya guddi u dirtay ama dhexaadina meesha ma jiro. Xaaladdan waa kasii faray kasii baxaysa. Ilaa 40 qof ayaa la sheegay dagaalkii dhowrka maalin socday inay ku dhinteen, ilaa 50 iyo 60 kalena ay ku dhaawacmeen. Welina xiisaddu way taagan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in horta dagaalkaas ka joojiyaan. Dowladda federaalka Soomaliya waxaa laga rabaa inay ciidamo iyo guddi dhexdhexaadi u dirto. Koonfur Galbeed dhowr mar ayay isku dhaceen, dagaalo gudaheeda ka dhaceen. Hadda Luuq oo kale dagaal ka dhaco kale mid sahlan ma aha, oo waa arkaysay qaab qabiilaysan isku dagaal, haddana ciidamadii dowladda dagaalamaya oo qabiil u kala socdo. Arrintaa marka waa arrin in go-aan laga soo saaray nin kasta oo federaalka u diiwaan gashan, dowladda mushaar ka qaato, dagaal qabiil inuusan gelin, sababto dagaalka qabiilka dhibaato keena, dadaa la dhameynayaa, hubkii dowladdan la isticmaala. Waxyaabahaas kaloo waxyaaba mamnuuc ah, dowladaha ka mamnuuc ah. Matalan laba qabiil oo reemiya macuusliya hadday isdagaalaan ama xoolo dhaqato ah, si loo kala xaliya leedahay. Laakiin dad oo tignika wato iyo hubka dowladda wato oo haddana qabiil ahaan u dagaalamaya, meesha qaranna loo socdo u diiwaan gashay oo asaga mushaar ku siiye, qabiil hubka mushaar kuma siiye, maxaa qabiilka ugu dagaalamaysaa, ugu dhimanaysaa? Oo wax in la isweydiiyo waa aqliyadda waa shaqayn laada. Marka Soomaaliya qabiilaadka uu kusoo batay, maamul goboleedyadana waxaa laisleeyahay hadda waxay doonayaan in doorashooyinkooda iyo waxay meesha ay ka baxaan. Sababta qabiilaadka dagaalkooda u kicina waxay tahay nin walba inuu sii joogo rabaa, qaabka kusii joogi lahaa. Marka qabiilaadka isku diro, dagaal oo bilaawdo, maalin walba la isku dhegnaado, xaalad ay xumaato, waxaasna de wax wanaagsan ma ahayn in adigu sii joogto ama dantaada iyo dhaqaalahaada aada fiirsato, dad Soomaaliyeedna isku dhamaysana wanaag laguma gaaray. Arrinta halaga wanto waa dhiilaamahada.
Goniow, waxaan arkaynay ciidamo aada u fara badan magaalada Beledweyne kasoo baxay, waxayna ku hubaysnaayeen diriiska dowladda, weliba calanka dowladda ayaa ugu dheganaa garabka, waxayna wateen qoryahan, maxaan ku dhahaa, gaagaaban ee madmadow ee Turkiga uu bixiyey, sida daradooriga u dhaceeya gaatiriga u eg. Ciidamadaas markaan fiiriyey ana waxaas dhahay maa gorgorba, balse ciidamada waxay sheegeen in ay ku wajahan yihiin magaaladan hadda dagaal ka dhacay Walaweyn ku wajahan yihiin. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa la arkay rag saas oo ayagana diriiska dowladda qaba oo ciidamo technica wato, ayagana meesha tuban. Ee dowladda federaalka waxa islayn haya ee la isku dirahayo waa ciidamadeeda iyagu mushaarka ay siiso. Marka dowladda federaalka indhaha ayay ka eeganaysaa. Markastana waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka uu asagu uu hayo dagaalka qabiilka wuu bataa. Maxaa ugu wacan?
Horta Xasan Sheekh qabiilaad inuu isku diro maanta dhaha qabiilaad dagaalama ilama ahin. Sabab maanta oo qabiilaad Soomaaliya iskugu dirana meesha ma taalo. Laakiin Xasan Sheekh xukun wuu jeclaan karaa, inuu sii joogana wuu jeclaan karaa, laakiin dadka hadda lagu eedeynayo waa maamul goboleedyada. Laakiin dowladda waxay qalad ku leedahay in ciidamo iyagu mushaar ay siiyaan inay isdagaalaan, hubkii dowladdana ay u isticmaalaan inay qabiil kale ku duulaan. Taas waa qalad. Dowladda laga raba inay ka jawaabdo, go-aan rasmina ay kasoo saarto. Haddii lacala in askariya dowladda federaalka u diiwaan gashan oo dagaal qabiil galo, micnaheedu waxay tahay inuusan dowladda shaqo ku Ha, dariiska laga dhigo, qorigana laga dhigo, Sharciyan taas waay.
Diriiskaba laga xayoobiyo. qorigana laga dhigo, shaarkana loo diido.
Dowladdaas hadday qaadi weyso oo qaab qabiil inta laisku daawado isku fira, dowladda indhaha ka fiiriso, mar dembiya yeelanaysaa, qaladkan ayadaa lagu eedeyna.
indhahan ay ka fiiriso, Aada weyn.
Laakiin arrintan kale ee markana qabiilaadka isdagaalayo, horta inta badan hadda waxaa lagu eedeynaya maamul goboleedyada, sababtoo Galmudug oo kale waqtigeeda uu dhamaaday, Hirshabelle oo ka dhamaaday, qoladan kalena oo ka dhamaaday, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo ka dhamaaday. Inkastoo Jubbaland dagaalo iska jirno meelaha ugu badan ee nimanka yararka haystaan, laakiin meelaha hadda dhibaatada laga sheegayo waa dhulkan kale ee maxaa la yidhahdaa Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed ay xukunto, iyo dhanka iyo Mudug iyo Galguduud oo ayadana Galmudug xukunto. Arrintaas marka waxaa leeyahay maamul goboleeda lugay ku leeyihiin. Weliba Macalin Maxamuud oo kamid ah Ahlu Sunna guddoomiyaheeda ayaa shalay hadlaya, wuxuu yihi dad khaas ah ayaa qabiilaadka isku diro, oo dadkaas khaaskaana wuxuu yidhi waxay ku dhex milan yihiin maamulada ayay ku dhex jiraan uu yidhi. Haddana waxay isku diraan uu yidhi qabiilaada isku diraan, maalinba waxbay kicinayaan. Marka suuragal ma ah inuu yidhi barkad iyo waxaa micno lahayn in lagu dagaalamo oo dad wiilal Soomaaliya lagu dilo, wax wanaagsan maaha. Marka aqliyadda Soomaalida waxay tahay qabiil hebel iyo kaa xoog badan, ama ismuuji, ama kan yeel, ama dhulkan qabso.
Weli waxaad moodaa markaa Soomaaliya burburkii dagaaladii kama dhammaanin, qabiilka wuu ku dhex jiraa.
Qabiilka ma dhamaanayso.
Dhinaca maamul goboleedku isku bedela qabiilka.
Ha, Soomaalida maamul goboleedka dhibay keeneenba. Mar haddii la maamul goboleed hala sameeyo, dhibaata lagala
Maamul goboleedka waa qabiil noqdayba. Hagaag, magaalada Luuq maanta waxaa ka degay diyaarad weyn oo WFP ay leedahay. Diyaaradda waxay waday shixnado, teendhooyin iyo agab kale ah. Waxaa laleeyahay dagaalkii ka dhacay magaalada Luuq ee isku fara saareen beesha Mareexaan iyo beesha Raxan Weyn ee barakacyo fara badan ayaa ka dhacay. Guryihii ku yaalay magaalada Luuq iyo dukaamadii beesha Raxan Weyn ay lahayd gebi ahaanba waa la gubay, oo dad shalay taajiriin ahaayoo hanti la dhammaanayay maanta waa caydh, oo waxaa la yidhi xitaa sonkorta kiilaadka ma gadan karaanba. Dadkii way barakaceen, duleedka magaalada Luuq ayay qaxooti ku yihiin. Ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminay, madax uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa arrinkaa ka shiray, waxayna soo direen alaab aada u fara badan oo dadka lagu kaalmeynayo. Waxaana lasoo wadaabaa laleeyahay, sida ay sheegeen hay-adda gargaarka, raashin ayaan la gaari doonaa. Marka dhibka qabiilka dhibaatadaas ayuu durbaba u keena. Dad shalay hantidooda haysay maanta waa qaxooti. Bal dhinacaasna iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Horta waa sax, waxyaabaha aan ka digayna kamid tahay in qaab qabiilaysan loo dagaalamo, barakac iyo burbur iyo dhimasho wiilal Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed ayaa ku dhimanayo. Qabiilna waxba ma keeno. Haddii qabiil wax keenayo ama qabiil kamid a Soomaaliya laga adkaanayo, Soomaalida mar hore kala tegi lahayd. Waa la isla degaan, waa isku dhex jiraan, waa daris, magaalooyinka wada degan yihiin. Haddana qabiilkii waxba laguma kala faa'iiday. Waa la islaayay, dad baa gud loo diray, aakhir loo diray, waxbana lagama faa'iiday. Marka waxaan dhihi lahaa qabiil qabiil ka xoog badan ama qabiil qabiil tirtira ma jiro. Soomaalida dad kale awood badan male, waa la wada hubeysan yahay. Ha la iska daayo dagaalka qabiilka intaysan xabadu bilaaban oo dad Soomaaliyeed lagu dilin, in ha laga fikiro wax laisku dagaalayo oo guddi iyo odayaal marka hore hala saaro. Luuqoo kale dagaal ka dhacay, wax mala yacni ku bilowday oo markaasi qof ayuu ka bilowday, qofkiina waxaa waaye diidiisa bixiya xataa la yidhi qofkii, markaasaa la inkiro ila anaga maana dilin. Halkaasna waxaa kusii dhimatay ilaa 80 qof dad ka badan oo 200 qofna ku dhaawacantay. Waxaa dareemi kartaa
200 oo dukaan wax ku dhow yaa halkaa ku burburay oo kulligood dhammaantood waa camirnaa, hanti ka buuxda.
Dabaa la qabadsiiyey. Marka waxaas dee waxyaabaha weli qabiilka oo Soomaalida uu ku haya ayaa kamid tahay. Hala iska dhaaf aan dhihi lahaa arrintaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya guddi joogto ah oo la socda meelaha dagaalada ka dhacayaan ee dhexdhexaadiyo, dadka runta u sheego, ha samayso.
Qodobkeena ugu dambeeyay, SSC ciidamo aada u fara badan bay soo tababaratay. Somaliland ciidamadeedii waan arkeyna, aad bay u fara badnaayeen. Dhaar iyo goodi ayaa socda, hawada laysku marinayo. Muuse wuxuu sheegay inuu duulaan uu qaadahayo, xilliguu qaaday laakiin iyo saacadda Muuse sheegin. SSC arrinkaa way ka diyaar garoobahayaan baa laleeyahay. Ciidamadooda hore iyo kuwo kale waxbay isku soo dardarahayaan. Ciidamaan arkaynay tababar usoo dhamaada.
Horta waa run, SSC Khaatumo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo tababar u socdaa jiray. Ciidamadaasna wuxuu tababar ugu socda duleedka magaalada Buuhoodle, waana loo soo gabagabeeyey. Beel kamid a beelaha SSC Khaatumo ayaa markaasi tababarkaasi dhameystay, waxayna sheegeen inay SSC si toos ula shaqeyn doonaan. Dariiskii ciidamada waa loo qeybiyey, hubkii waa loo qeybiyey, wayna diyaarsan yihiin. Ciidamo aada u fara badan ayayna ahaayeen. Ciidamadaasna waxay ku biiri doonaan jiidaha hore ee dagaalka, maadaama hadda Muuse dagaal oo soo wado oo soo tafaxiidanayo, oona leeyahay Laasacaanood meel aan ahayn oon ku qanaca ma jirto, iyo Yoocadi iyo Tukaraq in la geeyo ayaan ogolahay, doorashada ka hor weliba in la sameeyo arrintaas ayaan doonaya. Marka Muuse dagaal ayuu soo wadaa, SSC Khaatumona way ka jawaabtay, diyaar garow way ku jirtaa. Dhibaatooyin fara badanoo Muuse la damacsan reer SSC Khaatumona way la socdaan, sababta ciidanka ay usii tababarayaan, kuwo kalena ugu sii gurayaan jiidaha hore dagaalka waa arrintaas. Laakiin waxaan dhihi lahayn Muuse Biixiyow, ee dagaal ha soo qaadin. Dadkaas reer SSC dhulkoodii haystaan, dhibaata shal u geysatay, 700 qof aad ka dishay, haddana waxaa waye dagaal kale ayaad la damacsan tahay inaad meesha ku qaado. Reer SSC na waxaan leeyahay, inta Muuse idinku soo xadgudbaya, idinkana xadgudbina. Dagaal in layska daayo ee nabad lagu wada noolaado ayaa fiican. Dagaalkana meel laguma gaarayo. Wiil Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed iyo hooyin Soomaaliyeed hawada laga saaro la dilaya moogiye, natiijo fiican inaan la kala gaari doonaan aaminsanahay. Laakiin dagaalka ha la iska daayo, 100% dagaalka la joojiya aaminsanahay.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniw. Daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena aan kusoo gabagabaynayna oo aan kaga hadlaynay dagaal beeleedyo gebi ahaanba kasoo cusboonaaday gudaha dalka Soomaaliya.